Waxaan ku iri salaad dukada, dabka u shida hooyadiina. Hooyadii maadaama haweenkii cunug yar oo xanuunsana jiray, cunugii maadaama uu dhafriyey, dhafar badan ka muuqdo, waxaa iri hala kicina hooyo, aa hurdo, ayada iskeeda ha u soo kacda maadaama xalay ay dhafartay. Habeenkii ayakaan kiciyey, waxaan ku iri salaada dukada, dabkan u shida hooyadiin, ayada iskeeda u soo kacaysa. Waa iska tegey, dugsiyaa aaday, dugsiyaa furay, cayaalkii anoo shaqo ku dhex jiro maamadii isoo wacday. Markaasay tiri cayaalka intee u dirtay? Waa waaye, cayaalka ma joogaane, intee u dirtay? Markaasaan ku idhi cayaalka kolleebo cayaal waaye, waa hurda jecel yihiin, cayaal waa la iska kasaaye, qolka ka fiiri. Qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxaa iu soo waysay. Aday 10 daqiiqo ka bacday iigu soo celisay, wuxuu i dhahday gabdhihii qolka kuma jiraa, waana ka waaye, mehey dirtay sheeg gabdhahaas. Gabdhaha meel ma u diran, waxaan dhahay anaa kuu ammaanay. Ardaydii intii iska fasaxay aan soo baxay, gurigii imiday, si kasta u baaray, gabdhihii waa waaye. Welwel welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii aa galay, meel allaale aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonada wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arka aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama wadana ay saaran tahay, wadadana aad degan tahay ama la afduubtay, aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyaddiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaan is iri waxaan afduub waaye gabdhaha, gabdha hor bax jireenna ma ahayn, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyn baadiya mardhow laga keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila noqday in la afduubay ay igu soo degdegtay. Marka war badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga iigu dhow waa wargeliyey, wax ka maqana ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne, habeenkii la jiiftay. Subaxdii waxaa lasoo yiri tiida laba gabdhood oo meed ah lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjaray. Baabuurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay, waxaan dhahay gabdhaha meeshaas laga sheegaya nakeen. Markaasaa dad liigu daray, aa tagne, waa la soo waayey. Waxii niyadey waxaan ka lahay Ilaahay been ha kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, wixii waa soo waynay, si kasta u soo baarna waa wayne. Markii dambe waa soo laabanay, guriga ku soo laabtay, anagoo iska fadhino, Ilaahay iska baryayno, Qur-aankan iska haysano. Markan telefoon mid yara telefoon wadatay, telefoonkeeda mar waa dhacaa, mar waa damaa, mar waa dhacaa, mar waa damahaa, saasay ahayd. Marka dambe xilli 11-ka saac ama kale ay tahay telefoonka ay shiday, waa wacay aaba, waxaan ku dhahay intee joogtaa aaba? Waxay dhahday guri dabaqaa saarnaa, islaanana keentay, islaan iyo hal nina midna u qabteen, meel dabaqaa saarnaa hadda, meel kaseena mehi joognin ma kaseena. Islaanta igu dhiibaan dhahay aaba, islaanta igu dhiib. Islaantii waa la hadlay, gabadha ii dhiibtay. Ana qof wax ka maqana oo aad walwal badana ahay, qofka waa gara waaye, wax ay tahay waa gara waaye. Islaana ii dhiibeen, waxaan ku dhahay maama, qof waalid wax dhala tahaa, ana waalid wax dhala ahaa, ilmahaas anaa iga maqnaaya shan iyo 2 maalin iyo hal haweenay iga maqnaayeen, gabdhahaas maxaa ku haysataa oo dembe ah? Gabdhahaas waxay u tahay ani gabdhaheeyaa la waayay, hore u qaateen, laga qaatay, meel ay jiraana ma aqaan, bedelkooda kuwaana u haystaa. Waxaan ku idhi saas wax mulu haystee, gabdhaha haddii rabtid kuu shaqeeyahayeen inay ii shaqeeyanaa rabaa, ay dhahday. Gabdhahan inay shaqadooda u bagay, gabadh asluub leh oo dukaanyin oo salaadoo dukaanyin waaye, gabdhaha waa u bagay. Marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haysto. Gabdhaha waxaa iri intay ku kala xiriiraa, waa kala xiriiraya, anaa dhaliy hataa mid waa ku siinaaye. Intee ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel, haddii hadalkaa ku adkay hataa waxaan ka baqay in laga dilo. Ileen qof waxaa ku dhahooso gabdhahey waa la dilay, naxta kama soo dhowo, ee naxtan iyo baqi wax kama soo dhowo. Marka waxaan is iri si gabdhahaada kuu soo fakadaan naxariis u fur. Markaasaan ku iri aabba, anaa dhalay gabdhahaas, mid ha an waa ku siinaye, ee si tartiib gabdhahaas miyay joogaan ii sheeg. Markaas waxaan ku iri war ma rabee, gabdhahaada ma kuula hadal siiyey, caafimaadkooda ma haysataa, ma aragtay? Haa. Marka war dhan ma rabo, waxay dhahday telefoonka waana iga dansatay. Welwel badanaa dareeme. Marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabka soo dhow yaho, maqrabka soo baxay, aa gabadha yar ii soo wacday. Aab waxay dhahday islaantii meel koray saarantaa, telefishinay fiirsaysay, hurdaa la dhacday, telefoon nambarkeeya Mobilkay iyo furahan ka soo qabsaday. Ee miska soo furaa ma soo baxaa? Aab waa kuu duceynaya, waxaan dhahay xasilka soo furay ka soo tag, bilaahi Allah ku riday. Markaasa ay tiri waa soo baxay, ma soo furtay? Haa, waa soo fur, waa soo baxday. Soo cararaan dhahay, soo carar, qadka kama bixin, soo carar, soo carar. Meel dambe markii joogto telefoon ka dam haddana. Markaasaan ku iri haddana telefoonaan ku celiyey, haddana waa ii shadmay. Aaba bajaaja meelahaas minii dhowdaa? Bajaaja waa arkoona, bajaajadaas tagaan dhahay. Muddo adiga hal saac oo 20 dhinac camal ay soo cararayeen, hadda qadkana waa ku jiray. Markaas waxaan iri bajaaj ma u jeedin? Haa, bajaajaha telefoonka ninkii bajaaj iigu geeyaan dhahay. Ninkii bajaaj waxaan dhahay gabdhahaas anaa iiga maqan yihiin, waa ku baryaa walaalo, gabdhahaas ii keen, waxay rabta anaa ku siinaya. Waayahay uu dhahay, waa soo waday. Telefoon badan aa laga soo wacay. Marka markii dhex oo soo maraayo shakaa gala haddana. Waxaa dhahay gabdhahan waaba ka shakiyi walaalo, gabdhahan ama waa la isku qabsadaa, ani adi haddii kuu keeno. Waxaan ku iri gabdhahaas anaa dhale, aaba wax ka maqan yihiin ahaa, gabdhahaas ii keen si nadiif ah, hataa ay ka codsaan aa weydaan dhahay, aabihiina ma yahaa weydi. Sidii ku weydii waxaan dhahay aabahan waaye noo geey. Sidii iigu keenay hataa waa asii waa sugi waaye, waa ka hor noqday, waa isoo dabamareen. Taliya booliska intaa la keenay, saldhiggaa la keenay, saldhiggaana yimideen. Warees yaraa baxay, warees ka qaqaaday, wuxuu dhahay gabdhahaada kuwa caafimaad qaba, guriga iska aad, guriga iska aad. Marka dambe guriga iska aaday. Markii guriga aaday ka bacdi dadkii xaafadda waxay yireen inaa oo ilmahaada aad heshay warbaahinta u cadday. Hadda ilmahaada waa ka maqan yihiin, haddana ilmahaada inaad heshay warbaahinta u cadday. Aniga iga dhaafaan u dhahay, waa diiday. Marka dambe aday odayaal oo dugsiyoleyda waxay yireen wax dhib ma ka amaanaye iska anina dhib iyo dheef wax ma kala oonin, wax ka maqan yihiin ahay. Marka gabdhihii saasaa ku helay. Warbaahinta waa la hadlay, warbaahintii welin isma wareysan. Markaas anigoo kuleel oo welwel badan iiga muuqdo iyo gabdhihii oo helay oo xaaladay sidii hore ay ka roon tahaa aa isku nimide, wareys yaraan bixiyey. Kadamba weli gabdhihii ani markii iswareysana, hoos isku wareysana, xalay iswareysana, gabdhihii maxaa ni u dhacay, siba maxay nagu dhacay markeen dhaheen, waxay yireen aabe anaka iskaaya u baxnay, wax afduub eh ma jiran, habaryar agteeda aadnay, habaryar agteeda wax badanaa soo maqnay, maqribkiiya soo baxnay, habaryar guriga aaba u noqdaana tiri. Markii soo baxnina waqtigiiyo bajaaji iyo waxaa waayne, waqtiga noogu dheeraaday. Haddana habaryar oo islaan oo inta hore daris ahay jirnay oo meelahaas degan, Xoosh degan oo buush degan, miyay aaday habaryartii eedadii agteeda aadeen, miyay habeenkii meehaasaa jiifinayay u dhaheen, meehaasaa jiifine. Markaasaa ere maxaa intee jiifiteen? Habaryar eedada agteeda jiifine. Mees ma jiifiteen? Haa, hadda wax afduub ma jiro, wax afduub la yiraaha ma jiro. Saasay iigu sheegan. Si jirta horta Ilaaha baa og, si jirta Ilaahay baa og. Ani ma hubo qof wax ka maqan yihiin, wixii loo sheego uu rumaystaa horta. Ha been iyo run waxay noqoto. Marka waxay saasaa idin sheegaa inaa gabdhaha hadda afduuba ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaana. Aniga waxaa waaye gabdhahaada gabdha waayaan dhahay, wiil haddii aan lahay, inkastoo hadda isku mid ay yihiin gabar iyo wiil, laakiin hadda iyagoo caafimaad qabaan waa haastaa, wax dhib ana igama jiro. Wax afduuba la yiraaho hadda oo aniga hadda markii iswareysanin ma jirto taas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.